Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka kolfadha isku yimaadeen, waxa ay ku ansixiyeen xeerka dowladaha hoose. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxauu soo hordhigay mudanayaasha golaha wakiilada inay kala doortaan in xeerkan loo ansixiyo iyo in kale, waxaanay u dhacday codayn sida tan.
Lagu sameynayey xeerka 23, dood baa la galay. Doodii waxaa ka dhalatay in xeerkii waxbedel lagu sameeyo iyo kaabis. Marka laba qodob baa yaal oo doodii xildhibaanadu u badatay. Waxaan doonaynaa coday in la geliyo in mooshinkii toos loogu codeeyo keligii iyo in mooshinkii oo kaabistii iyo wax ka beddelkii la socdaan. Labadaa ra'yi baa yaal, labadaasaa loo kala codaynayaa. Xildhibaanada xeerkii oo mooshinkii ku jiro waxa u codeeyey 42 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu moo codayn. Waxaa sax noqday mooshinkii oo ku jira wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ayaa ansaxa.
Mustafa Argabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.